Marka laga bilaabo Berbera, taageeradii aan ku haysanay kuma haysano. Ee dee Berbera waxaad moodaa in Kulmiye aad loogu soo baxay, Ceelaf Weyna Kulmiye aad baa loogu soo baxay. Labadaas horta deegaanba marka runta laga hadlayo, Kulmiye shalayta oo cadaru ka muujiyey. Markaas waa in dib loogu noqdaa, waa in dib loogu noqdaa. Burcana waa lagu soo dhawaa. Kuwa Burco loo magacaabay, kuwa deegaankaas bariga loo magacaabay, rag adag maaha, rag adag meeshaa la geeyo. Marka waxa laysu sheego yaan la odhan maxaa waxaa looga hadlaya, waa laga hadlaya. Rag adag meesha lama geyn. Haddii rag adag la geeyey meesha, waxbay qaban lahayn. Kulmiye markaa qayladiisii shalayto ma waxaan odhan karnaa waxaas waxba ma ahayn inaga daaya? Maaha, saas maaha. Waa Kulmiye uu soo noolaaday, comeback buu sameeyey. Kulmiye shalayto comeback buu sameeyey, waanu soo noolaaday. Haddaba si aynu dee sidiisii Kulmiye aynu si aynu u saqiirno Kulmiye aynu digada uga dhigno, waa in bariga la xoojiyaa oo campaign culus la geeyaa. Madaxduna waa inay dib ugu noqotaa bari. Bari waa laynaga daba baxay. Maxay tihi dadka naga daba baxaya? Maxay waa laynaga daba baxay? Runta marka laga hadlayo deegaanada bariga, ma rabo inaan qaar badan oo kala sheegay oo nimankii Kulmiyaha meesha ku jireen. Deegaanada bariga waa laynaga daba baxay. Anigu waxba ma qarin karno oo macnaha wixii dee jira dhaliisha in la sheegun baa muhiim. Haddaan halkaas wax laga bedelin, ya meel fog baa laga dooni doonaa arrintaas. Berbera, magaalada Berbera anigu saamaan moodayn. Berberana waxaad moodaa awood in lala soo baxa baad moodaa, xiliyo aan la garanayn baa lala soo baxay. Markaa Berberana ha lagu noqo. Ceelaf Weynna waa in dadka loo tagaa la dhahdaa dee meeshaba idinkaa shirka soo saaree. Ceel Afweyn meeshii shirka laga soo saaray meel hayn baaqa laga soo saaray. Dadkan munaafaqadda xaggay ku barteen? Ya war 4K lama aamini karo. Mee 4K dad u fiican way jir leeyihiin, laakiin kuwa Ceel Afweyn joogaan ma aamini karo, lama garan karo kuwa Ceel Afweyn, waayo niyow kolba xisbi bay iska raacayaan. Marka lacag ha la siiya dadka la soo qoraya. Maxaa tidhi? Dhalinyaradu lacag bay rabaan, kaadharka markaa in laga iibsaday rabaan baad soo qoraysaa. Ya wallahi warkiin waa cadiya, markaas warkiin waa cadi. Haddaaba leediin lacag baan rabnaa, lacag baan rabnaa iyo kaadharka in lanaga iibsado, de warkiina waa caddaysatee. Markaas warki qofku waa warkiisa caddaystaa, laakiin qofka munaafiqnimada kugula socda baa ugu dar. Imanka ninkaas soo qoraya Mawliidow, dee dhalinyartu lacag bay rabaan buu soo qoraya. Waa nin reer Ceelaf Weyn. Reer Ceelaf Weyn baa timiya. Annagu ma reer dhan baan markaa lacag gaadhsiin karnaa? Reer dhan miyaanu gaadhsiin karnaa lacag marka oo qaxoontiya? Reer dhan oo le lacag war lacag lama hayee, xisbiga waxbaa ku leediine, codaynta codka bixiyaniyo lacag lahayn. Dadku ma lacag bay u baahan yihin? Wacyigelin baa u baahan tihin. Anigu waxaan aaminsanahay lacag uma baahdinin. Lacag meesha ma taalo, lacag annagu ma hayno, lacag ma hayno. Wacyigelin baa u baahan tihin. Dalku isbeddel buu u baahan yahay, waa la ogi. Dalka Muuse waa baabiyey, dalku isbeddel buu u baahan yahay. Markaa isbeddelkii baanu ka shaqaynaynaa. Lacag annaga hana weydiisanina, lacag hana weydiisanina, lacag ma hayno. Biyo cabaal iyo macnaha qofka in dee raashin iyo waxaa waa la siin karaa qofka, iyo cuntada intaa uu ku codaynayo, safka uu taagan yahay, cuntada cuni lahayd, safaarigaaga waxaas waa lagu siinaya. Ma waa iska caadi intaas, waa caadi, dhima leh waxaas. Laakiin lacagda caadi oo kaadh loo xisaabsanaya ma jirto, taas ma jirto. Si uu Muuse u dhaco ma nagala shaqaynaysaa? Bool baan u tuuraya, bool baan u tuuraya. Waaye bool baa la tuuraya saaka, bool baa la tuuraya. Waaye shaashada garaac, bool baan u tuuraya. Niman kale waaba niman dee aan la yaabanahayba. Ya nimanka goormay lacagtii barteen? Waaye qosolka waxa weeye isbeddelkaan u codaynaynaa, oohintuna waxa weeye lacag baan rabnaa. Qosolku isbeddelkaan dhiigga u shubaynaa, oohintuna lacag baan rabnaa. Ballan eegno. Yaay qosolku isbeddelkaan u codaynaa weeyaan, oohintuna ni waxbaan rabnaa, lacag baan rabnaa. Annaga warka noo caddeeya, waxbaa noo qarina munaafiqnimin. Wareedhaa dadkana codaynaya ma garaacdi maaya. Ya isbeddelku waa qosolka dee. Wareedhaa miyaa la qalday? Wax may maqlaysaan horta? Arikaada aan damiye, malaa si qaldan baa wax loo fahmay. Sugaan ku celiyey, boolka waan ku celinaya, waan jaraya kane. Waxaan idinku yidhi isbeddelku waa qosolka, isbeddelku waa qosolka. Lacag baan rabnaa nacaawiyana waa oohinta. Lacag baan rabnaa nacaawiyana waa oohinta.
Isbeddelku waa qosolka. Macnaha isbeddelka, macnaha waxba dee anigu isbeddel baan u baahannahay, nolol baan u baahannahay, in dalka wax loo qabtaan u baahannahay, waa qosolka. Ooyintuna lacag baan rabnaa, nacaawiya, cirkaan ku jirnaa, nacaawiya wey. War dee isbeddelkii maxaa ku dhacay? Ma nacaawiya miyaa ku jirtaan? War heedhaha, maxaa qaldan? War isbeddelku waa qosolkaas kuri. Dadkan ima maqlayaan miya? Isbeddelku waa qosolka. Ha, oo ku celinaya, isbeddelku waa qosolka. Nacaawiya cirkaan ku jirnaa, lacag baan rabnaana waa oohinta. Ariga demi, iga demi, ariga demi, iga demi meesha. War heedhaa, waxaan u codaysa waxay 4K masaasaa imika garateen? War waxaan malaa 4K maaha. Isbeddelka roob lacaga ku jira. Eega, dadkani ma nolol bay u baahan yihiin? Muuse in laga bedelay u baahan yihiin, dhaqaala in la siiyo, waxbarasho, wanaag, waxaas uma baahnidin miya? Mise lacag yaroo ku qayshaan oo magaaladaas Ceel Afweyn halkaa inala fadhiisataan baa rabtaa? War lacag waa helaysaan marka dee la guulaysto, waa helaysaan lacag. Lacag waa la helaya, lacag waa la helaya, laakiin sidan aad kusii soconaysaan waayo. Bal waxaan u tuurayaa saaka oo kale waaye, Garxajis ka ha soo saaro waa qosolka. Mee Garxajis Wadani ha soo saaro waa qosolka, ka ha soo yaanu soo saarina oohinta. Garxajis Wadani ha soo saaro waa qosolka, ka yaanu soo saarina oohinta. Bal ha loo kala codeeyo. Ma Wadani baynu dhisnaayo? Labada codba waxaanu siinaa 1 iyo 9. 1 iyo 9 waa qosolka. Maya, 1 iyo 9 ka laga daayo, kaah la soo saarana waa oohinta. Waa la codaynaya saaka, codayn baa meesha ka socota. Ahey, hala codeey. Qosolku waa 1 iyo 1 9, waa macnaha labadii faroodoo Xirsi. Oohintuna waa Xaashi. Xirsi waa qosolka, oohintuna waa Xaashi. Ahey, qosolku waa Xirsi, oohintuna waa Xaashi. Qosolku waa saas, oohintuna waa Xaashi. Macnaha Xaashi booskaa la soo geliyo Xaashi. Bal wayn eegeynaa, taana wayn eegeynaa. Ya anigii Xirsi waa la wataay, maxaa dhacay? Waar ka joog, waar ka joog, dhiiqad waa kula jirta. Waa dhiiqada ka jooga, waa dhiiqada ka jooga, waa waayahay. Oo waxaa loo waa reer miyi, laakiin waa reer waa dhalinyaro magarasayay. Soo maad arag qoladan Imaaraadka soo lama lacagtay furayaan, aqoon darra ha hayso, aqoon darra iyo jaahilnimo hayso, laakiin lacagta way bixinayaan. Ka haba wax soo baxaya, lacagta dumarka soo ururinayaan, dahabkii bay gadayaan. Energy Waaye, bal waxaan samaynaynaa, waxaan u tuuraynaa. Waayo, Waddani waa qosolka, Kulmiyana waa oohinta. Isbeddel ma u baahantihin? Isbeddelku waxa weye waa qosolka. Isbeddelku waa qosolka. May maqlaysaan? Isbeddelku waa qosolka. Isbeddelku, ha, isbeddelku waa maqlaysaan, soo ma maqlaysaan? Isbeddelku waa maqlaysaan, soo maha? Ay, isbeddelku, ay, isbeddelku waa fahmaysaan. Isbeddelku macnaha waxaan idhi oohinta, soo mahayn? Ha, markaa Kulmiye lama rabo. Ha, Kulmiye lama rabo. Maasha Allah, Kulmiye ma rabtaan. Anaa ogde, anaa waan ogay inaanad Kulmiye rabin.